Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dagaalka ka dhacay deegaanka Aato shalay ee gobolka Bakool. Sida aan idiin soo tabinay ama ay warbaahinta aad kala socoteen, shalay deegaanka Aato mar kale waxaa weerar kusoo qaaday qorshaysan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaasi ayaa sidoo kale waxa ay difaac iyo weliba dagaal adag kala kulmeen ciidamada xooga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa. Waxaan eegaynaa dagaalkaasi sida uu u dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo weliba sidii ay kooxdan soo aabushay ay halkaasi dagaalka ugu soo qaadeen. Dhinaca kale waxaan eegaynaa dowladda Etoobiya ayaa warar ay xalay faafisay oo lagu qoray warbaahinteeda ama lagu daabacay waxa ay ku sheegtay in ay dagaalkii shalay ku dishay saraakiil sare oo ka tirsan kooxdaasi weerarka soo qaaday. Waxaan eegi doonaa arrintaasi maxaa ka jira, war ayaa kasoo laabtay. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Jaamac Galad oo bal arrimahan si dhow ula socda, islamarkaana aan wax ka weydiin doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee foodda nagu soo haya. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Aato markii labaad shalay kooxda Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday. Dadka dhagahooda kuma cusbo, maalmihii soo dhaafay Aato aad bay warbaahinta u hadalaysay.
Waan gartay.
Bal dagaalkaas shalay iyo Ha, caataan arkay meelaha qaar.
Dadku caatay u yaqaanaan. Caata maaha, meeshu waa Aato.
Waa Aato. Weli warbaahin
Geela eleliya fadhiya aata dhinaceeda soo ma Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Warbaahinno weyn oo qoraya arkaya Caato.
Ha, marka waa ka saxayna, waxaan leenahay meesha aata la yidhaahdaa, lama yidhaahda Caato.
Waa hagaag. Bal Aato shalay sidee wax uga dhacay?
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وسلام يا جود هم أمة الصوماليات meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Dagaalka shalayto Aata ka dhacay dee waa laga wada warqabaa oo dhinacyaduna waa ka hadleen. Al-Shabaab waa ka hadashay, maxaan ku idhaahdaa to dowladda Soomaaliya waa ka hadashay, Itoobiyana waxa weeyaan mid meelu joogaan la aqoonin baa ka hadlay, wuxuu ku hadlaya inaan cidi garanayn. Adugu siyaabahaasaa looga hadlay. Waxay doonibasa ha noqoto, dagaalka shalayto ka dhacay Aato waxa uu ku bilowday markii hore madaafiic ama hoobiyayaal bahle la yidhaahdo oo meelo durdurugsan laga soo tuurayay. Kadib waxaa xigay ciidankii lugta ahaa iyo qaraxyada iyo gaadiidkii qaraxyada oo isla socda yaa meesha yaa galay. Dagaalku qiyaastii wuxuu socday muddo 9 saacadood ah. Subaxii buu bilowday, 11-kii galabnimo markay ahayd yuu soo dhammaaday oo lasoo afjaray.
Intaa marka magaalada lagu dhex dagaalamay?
Maya, goobihii waxaa lagu dagaalamahayey fadhiisimada ciidanka ahaa. Ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida waxa weeyaan way ku mitideen meesha. Qorshaha dee ciidanka Al-Shabaab ee meesha soo weerarayna, ciidan wuxuu ahaa dharbaaxadii ku dhacday horey ugu dhacday ay doonayeen inay kaga aargoostaan, oo ciidamo dhan oo ay direen yaan waxba dib ugu noqon.
Marka howlgalkii fashilmay bay rabeen inay ugu aargudaan.
Inay ugu aargudaan, nooc aargoosiyuhu ahaa. Waxay marka wax allaale iyo wixii hay ilaa 3000 oo askari yay hal mara soo yaaciyeen.
Waa shalay.
Waa shalay, haa.
Aad iyo aad.
Sutidaa laysu qabtay, waa laysla raftay, waa gurmadku dhan walba waa tegey, waa adigu gabaldhici markay ahayd yaa lala maaragtay yaa loo awood sheegtay. Halkaa khasaare badan yaa ka dhashay oo aad u badan oo labada dhinacba ah, oo dhan walba waxaa gaadhay dee wixii gaadhi lahaa. Ilaahay amarkii goobtii iyo guushiina waxay gacanta u gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida oo iska barbar dagaalamaya, runtiina geesinimo aan caadi ahayn muujiyey. Waayo baabuurtan la qarxinayo waa waxa ay inta badan dadka ku baqsadaan Al-Shabaabku, oo dee markaa meeshan joogo gaari Waa haa.
Way kaga naxsadaan.
Dee ma qofka furihii baa ka dhumaya, xasiloonidii baa lumaysa. Haddii Ilaahay kaa nabadgeliyo ama musbaar faniina ama maxaa bahashi fuusta faniin ah, waxaa weeye waa argagaxaysaa. Taa kale de waxaan maaragtay explosionkuna waa wax aad maaragtay u Haa, oo u dhib badan oo meelo badan buu gaadhayaa, saameyn badan buu marka yeelanaya.
U halisa.
Taasaa marka yay u adkaysteen ciidamada Liyu Booliska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si maaragtayto naftaa hurid ah yay uga hortageen. Dhammaan xubnihii halkaa ku shahiiday.
Iyaga oo difaacaya dadkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda, waxaan Alle uga rajaynaynaa raalli ahaanshihiisa inuu ku daro martida la jecel yahay, kana aqbalo camalkaa wanaagsan ee ay maaragtayto ku jireen. Waayo iyagu duulaanna ma aha, dulmina ma wadaan, dalkooda iyo deegaankooda iyo dadkooday difaacanayaan. Aan dadkaaga dila iga wareeg ninka kule, dee cirdigaaga iyo nasabyadaada inaad difaacdo waa shay waajiba weeyaan. Dhammaan marka ciidamadii halkaa ka dagaalamay ee Soomaaliyeed, hadday kuwa deegaanka yihiin iyo hadday kuwa xoogga yihiinba, waxaan Alle uga rajaynayaa shahaado inuu maaragtay uu ku wada arsaaqo, ka dhigo marti la jecel yahay. Maxaan ku idhaahdaa to dee annaguna mar walba waa u ducaynaynaa, waana garab taagannahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Labadaba baan garab taagannahay, cid kale shuqul kuma.
Waa aad mahadsan tahay. Howlgalkii hore ee kooxdan ay ku qaaday deegaanadan Aato iyo Yeet iyo waxaa la sheegay in xilligaasi saraakiishii ciidanka xoog gaarka deegaanka Soomaalida ee iyagu hogaaminayay ay ku maqnaayeen qiimeyn, ciidankuna aysan aad u baraarugsanayn, lagana soo duldhacay. Balkii shalay nimankan ma laga warqabay oo ma ka duwanaa kii hore?
Waa laga warqabay. Kii horena waa laga warqabay, kanna waa laga warqabay, labadaba waa laga warqabay. Soomaadan garan, wax qarsoon ma ahayn howlgalkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo hawsha ay wadeen. Dee haddii lagu awood sheegto lama ogeyn, moogtahay, caqli ma aha. Markii hore ciidankii hore ee Aato iyo fadhiya meesha la yidhaahda Yeed, waxa weeyaan Aato way dareertay, laakiin Yeedu gacanta way ka baxday, gacanta ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka xoogga gaarka labadaba hadh cad baa laga faramaroojiyey. Soomada garan, waana loo awood sheegtay. Taasi marka ma aha wax qarsoon ama wax la qarinaya ma aha. Mashaqana way ka dhacday oo dad badan baa ku dhintay meesha. Marka tii shalayna waa la ogaa, tanna waa la ogaa, mar walbana waa lays og yahay oo xogta waa lala socdaa. Sababta waxa weeyaan wax ku kala qarsooni ma jirto. Soomaali waxa diriraya waa Soomaali horta, ma aha dad cirka ka yimid iyo kuwa dhulka ka soo baxay, midna kuma jiraan, waa Soomaali wey. Marka in ay isxog ogaan weyda Soomaaliduna suuragalba ma aha, iyadoo oo ayba shaqaynayaan. Iska daa, maxaan ku dhahay, military intelligence iyo sirdoonkii caadiga ahaa iyo waxyaalo fara badan oo kale iyadoo shaqaynayaanna dee warkeed bedel, laakiin waa laysu awood sheegan. Shalay waa la ogaa. Shalay iyagu qorshahoodu wuxuu ahaa ciidankii ku sugnaa Aato haba yaraatee inaan axad ka bixin, sababtoo ah wax allaale iyo wixii xoog iyo ciidan aaggaa joogay oo ilaa 3000 4000 inta udhaxaysa lagu qiyaasay yaa galay meesha. Waxay iska horreysiiyeen madaafiic ay ku duqeeyeen fadhiisimihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaaliyeed iyo madaafiic ku duqeeyeen nimankan. Marka ma aha iska hadh ma ogola mooshi hadee waxa soo siiyey madaafiicdan iyo meelaha fogfog laga soo ridahayo ee caradii, waxaan ku idhahdaa marka hore ay iska horumarinayaan. Marka khasaaraa dhalanaya. Waxaan rabaa inaan wax yar bulshada aan ka idhaahda halkan. Dad waxaa jira kudhihii ciidankeennii waa la laayay, ciidankeennii wuu dhintay, dhimashadii baa badatay. Ciidanku wuu dhimanayaa, ciidanku wuu dhaawacmayaa, ciidanka hubkaa laga qabsanayaa, gaadiidkaa laga qabsanayaa, sababtoo ah way dagaalamayaan. Markuu ciidanku dagaal ku jiro dhimashadu way imaanaysaa, wax walbana way imaanayaan. Haddii saacadiiba 1000 ay dhimato ciidanka Liyu Booliska ah, annaga waxaana saaran keliya waxa weeye mar walba inaan u darbanaano iyaga garab istaagooda, uhiilintooda, maxaanku idhaahdaa to dhiigga iyo dhaqaalaha iyo waxa ay ku dagaalamayaan inta soo har si ay iyaguna u dhintaan, si ay kuwa kalena u dhintaan, inaan garab istaagno. Waayo inta badan baa ku badbaadaysa. Dhiig waxaan ahayn oo gobonimo lagu dhowrto oo dhulkaaga lagu difaacdo oo aad dowlad ku ahaan kartaahi ma ay jirto. Yaan marka la salsalinin oon la khalkhalinin, maxaanku idhaahdaa to dadka shacabka oon la dhihin hebel baa dhintay iyo hebel baa dhintay iyo hebellaa dhimanaya. Xaafad aan laga ooyeynin maanta, xaafad aan laga ooyeynin deegaanka Soomaalida way yar tahay. Soomaadan garan, xaafad ama guri aan oohintu ka jirini ma ay jirto. Si la mid ah adiga xanuunka saad u dareemayso yay kuwana u dareemayaan. Marka geeridu inay dadka cabsi gelisa ma aha. Geerida waa inaad u diyaar garowdo. Eg, haddaad ka cabsato maanta geerida oo dhahdo ciidankii baa la laayey ama ciidankii baa la dilay, haddaad dhahdo ciidanku ma ka badbaadi doonaan furaashka dushiisa inay ku dhintaan? Waa maya. Adoo marka dagaalamaya oo dadkaaga iyo dowladnimadaada iyo jiritaankaaga difaacaya Inaad dhimato meel ka wanaagsan oo qof bini aadan uu ku dhiman lahaa ma ay jirto. Waxaa difaacayaa oo ay ilaalinayaan oo ay dhowrayaan oo ay u dhimanayaan waa cirdiga, sharafka, nasabiyadda iyo jiritaanka dowladnimada deegaanka Soomaalida. Annaga Etoobiyaan difaacayna ma dhahayno, soomaadan garan. Ciidanka xoogga gaarka ma dhahayno Etoobiya difaacayaan, cid kale difaacayaanna ma lihin. Dhiigga shacabka Soomaaliyeed bay ilaalinayaan. Shacabka Soomaaliyeedna hadduu joogo Soomaaliya iyo hadduu joogo deegaanka Soomaalida waa isku mid, waa isku cadow. Waxaa loo baahan yahay marka ciidanka in mar walba la garab istaago. Ciidanku waa inay dhintaan, waa inay dhaawacmaan, waa in mar la soo jabiyo, waa inay iyagu wax jabiyaan, waa in la is eriyo. Yowmun laka wa yowma khayrak, soomaadan garan.
Si fiican.
Waa waxaa weeye, waa maalinba waa si weeye. Haddii marka xanuunka kan mid ka badan baa imaan doona haddii aan isku duubni iyo si adag loola tegin. Xaafadaha inta laysla tago yaa guryaha, maxaan ku idhahdaa, la arki doonaa haween calooshu daadsan tahay. Waxa laga hortegayo waa waxaas weeyaan. Ma aha dhibkii yaallay koonfur Soomaaliya in aan isu dabcinno. Waa in niyad bira iyo qalbi adag iyo gacan bir a lagala hortago. Ciidankuna markay dhintaan waa in la ogaado waxa ay u dhimanayaan inuusan dheeldheel ahayn. In loo ooyo uma dhimanin ninkanu iyo in loo calaacalatoona, dalkiisa iyo deegaankiisa ayuu difaacayey. Sidaas daraaddeed waa in mar walba koodii shahiida waa shahiiday ee loo duceeyo. Soomaadan garan. Ilaahay dunuubtii hore ay u galeen inay ku dhaa maaragtay inuu oogu dhaafo. Liyu booliskana waxaan leeyahay kuwoodii hore ee dhibaatooyinka maaragtay hore u geystay meeshan ku cibaadaysta halkan
Ku jaratay.
Halkan baashi Halkan wixii aad geysateen yaa laydinkaga maydhayaa.
Aad baa mahadsan.
Haa, sababtoo ah maanta mujaahidiinta rasmiga ah ee dhabta ahi waa iyaga. Qof kasta dembigii uu hore u galay Ilaahay baa kula xisaabtamaya, laakiin maanta waxay difaacayaan waa dhiigooda iyo sharafkooda weeyaan.
Waa tahay.
Waa dhiigooda iyo sharafkooda.
Waa tahay.
Soomada garan. Markaad dadkaaga iyo dhiiggaaga iyo sharafkaaga iyo reerkaaga aad difaacanaysana, waxa weeyaan cid allaale iyo ciddii kuugu timaado inaad ku shahiido waa xaq weeyaan. Marka waa garab taagannahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga gaarka ah ee dagaalka ku jira ee geesiyiinta ah, garabkiinaan nahay. Kiina dhintayna waa dhuuntay, ma dhimanin. Soomada garan.
Aad iyo
Kiina dhaawaca ana waxaan rajaynaynaa wakaasa Ilaahay gacan malaa'igeed inuu ka mariyo.
Aad baa mahadsan tahay, fariintada waa la fahmay. Dowladda Etoobiya howlgalkii ama dagaalkii shalay waxay sheegtay in saraakiil sare oo ka tirsan kooxda ee Shabaab ay ku dishay. Warkaas war baa ka soo laabtay. Maxaan xog ka haynaa arrintaas?
Arrintaa horta xalay baan in yar ka hadlayo. Dee waa la iska dareemi karay moogta. Dadka ay dheheen waan dilay iyaguna ma yaqaanaan, dadkuna ma yaqaanaan, iyaguna isma yaqaanaan. Mid ka mid a dadkii ay dheheen waan dilay, Abu Muscab, generaal baa horta.
Waa afhayeen miya?
Haa, militariga qaybta jabhadka yuu u yahay, soo maaha?
Adu kulli qayb baa Ma aqaano gobol.
Haa. Howlgalkii shalay buu ka warbixiyey ay ku qaadeen Aato. Waa suuragal meesha in maaragtay xogdoon xogta ay hayaan sirdoonka Etoobiya ay maaragtay ay sheegaysay inuu goobta ama qayb ka ahaa, laakiin waxaan leeyahay madaxda Al-Shabaab kumaba tagaanba goobaha dagaalka. Ma jirtaa?
Dhalinyarada baa la geliyay.
Ma jirtaa ha haba nin Al-Shabaab oo madaxa ma tegaya dagaalka. Nimankan waxay ku socdaan waa og yihiin. Dadka ay dilayaan inaysan Alle ugu dhowaanaynin waa og yihiin, oysan janno ku gelaynin. Qof muslima oo ashahaadanaya oo kule walaalow dhiiggaagu dhiig islaam buu iga yahay dhaaf, markaad birta kula soo orodo hadduu rubadda ku gooyo, dee waxaad noqonaysaa wax kalaad noqonaysaa. Soomaadan garan. Marka intooda aragtida iyo aqoonta lihi waa og yihiin ee dadka makasta ah ee maxaan ku idhaahdaa
Marka aqoontooda maxay tahay hadday dadkiiba dab gelinayaan?
Haa, dee maya, dana kale yay fulinayaan. Ma aha danta nimankan Shabaab la yidhaahdaa ay wadaan dan Soomaaliyeed ma aha, dan muslimiinna ma aha, dan aan la garanaynin wey. Waa dan jin iyo maaragtay jaan leeyahay mooyaane, dan xitaa bini aadan ma aha markaad sii fiiriso. Sababtoo ah qofka bini aadamku in la dilo wuxuu kaga khayroon yahay in la badbaadiyo. Soo ma garan? Ilaa kuwii uu Alla yidhi hala dilo mooyaane, hadduu qofku ridoobo, diinta ka ridoobo, hadduu maxaan ku idhahdaa uu dil geysto oo loo qisaasayo oo maaragtay gafkii uu galay uu yahay, dunuubta maaragtay dee Alle uu yidhi ha loo dilo qofka mooyaane, nafta ha loo gooyo mooyaane, in naftii layska gooyo la yidhaahdo asalba waxaad maaragtay u egtahay si kale, kadibna qofkii waa wax kale. Marka way ka been sheegeen sida haddaba soo baxaysa saraakiisha ciidanka militariga dalka Etoobiya, waxayna hubsanin bay ku hadleen oo ah inay yidhaahdaan saddex sargaal.
Oo midu yahay Fu'aad Maxamed Khalaf Shangole, midna yahay Abu Muscab, midna ay ku tilmaameen Cubayda Ciise Caalim yaa wax noocaasa. Saddexdaa nin yaan dille bay yidhaahdeen.
Aad iyo aad.
De kolle mida waa hadlay, kuwa kalena iyaguna inay hadli doonaan baan filayaa. Dhankay dooniba ha u dhacdo. Nimankan haddii la dilo iyo haddii aan la dilin, kuwa badan dee mid kale intuu hadduu dhihi waa anagii, waa anigii uun, sababtoo ah hore looma aqoonin.
Aad iyo aad.
Muuqaal lama soo gelahay.
Laakiin Fuaad isaga waa aad.
Fu'aad waa la yaqaanaa oo isaga waa la garanayaa.
Cabdicasiis laftiisa.
Hore miyaa loo arkay?
Muuqaalkiisa waa la yaqaan.
Anugu qof uun af xidhan oo hadlahayo waa arkay.
Sawirkiisa waa la yaqaan isaga.
Haa.
Waa hagaag.
Marka muhiimadda waxay tahay in haddii la dilo iyo haddii aan la dilin, iyaga uun ay xogta iyo xaqiiqda ay bixin karaan, amaba dad meesha jooga ay si dhaba uga hadli karaan. Laakiin dagaalkiibuu ku jiray. Mar hadduu dagaalkii ku jiray oo dagaalka uu hogaaminayay waa dhintay haddaad iska niyeysato waa wax kale. Marka Etoobiya way niyeysteen xalayto, aad bay wax u qorahayeen 12-ka xalay. Ciidanna meesha kama joogay, ogow.
Waa tahay.
Ciidanna meeshana lagu dagaalamayo askari kama joogo, haddana waxbaan dille bay kuleeyihiin mugti waa dhibe. Iyagu marka lii booliska u yaqaanaan miyaa ciidanka Etoobiya?
Waa hagaag. Iyaga marka la fiiriyo xogta ay xalay baahiyeen, iyaga oo weliba qiimeyn samaynin oo dirba ku degdegay xogtan iyo inay raggan dileen Etoobiya, ma la oran karaa waa ay ku degdegeen iyagoo wax hubsanin?
De maya, sargaalka horta waxbaan dilay xagee joogay?
Dagaalka way ka qayb galeen baa la yidhi, ma Miya?
Ya. Ya, dagaalka mana qayb gelin. Laba diyaaradood bay u direen baa leeyahay xagga cirka ah. Soo garan.
Marka diyaaradu inay wax dileen bay iska qiyaasteen.
Haa, mar haddii dee labada diyaaradood soo direen, inay wax dileen bay iska qiyaasteen, oo meeshana xog sirdoonna way han karaan. Marka haddii ay leeyihiin dee waan dilay, waxaa fiican qofka mas-uulku mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay inuu dareemayo. Laakiin nin iska hadaaqay oo maxaanku idhaahdaa to cabsiyaa ka yeedhsiisay un baan is idhi anugu, sababtoo ah meeshan goor laga hadlo hebel baan dilayba lama gaadhinba. Marka dagaalka oo socda, fiiri, dagaalka oo socda oo aan meeshii lagu kala food qaadin ayaa warka ah waan dilayda uu tabiyey ninka la yidhaahdo Ayalow, muxuu ahaa?
Tasfaay maha.
Haa, Ayalow adigu waa kaas, soomaadan garan. Marka in wuxuu ay marka yihiin khayaali iyo iska sheegid iyo dhibca kuraadis, wuxuu rabaa isagoo fadhiya inuu dallaco.
Oo intaa ku dalaco.
Oo intaa abiil loo sheego.
Hadday been noqoto marka muxuu sameyn?
Ya, been ma dhihi de waa dilay, waa kuwa kale u dhihi waxa hadlahayo hadduu rabo, sababtoo isagu waxa u muuqda yaa uga muhiimsan run iyo been.
Aad iyo aad.
Awal hore dee runna maba aysan aqooninba.
Isaga darajo u muuqata.
Ya, isaga haa, armaa dallacdaa buu isleeyahay oo hal xaba lagugu daraa. Marka waxaan leenahay dee iska hubi bal horta inta aadan dhihin hebel baan dilay oo waa dhammaynay adoo dhahaa ka wanaagsan. Wixii meesha soo galayba waa dhammaynay, haddana aan kale magac dhibin. Laakiin haddaa intaad magac dhowdo uu kii soo hadlo buka hadda caawa maanta maxaa u dhiman?
Aad u mahadsan.
Kiibaa soo hadlay, uu lahaa waa dilay.
Si fiican.
Oo qaylyahayo dil iyo waa lay dilay iyo waa lay daayay midna kama uusan hadline. Intaasaan dilay, waxbaan halaagnay, waxbaan burburinay, dukum daakum baan ka dhignay buu isna leeyahay. Marka sidaasoo kalea loo hadlaa oo waxaa la yidhahdaa wax waa baabi'inay oo waa burburinay mooyaane, maxaan ku hebel baan dilay haddaad dhahdo, dee wuu soo hadlayaa qofkiina, magac baad u yeelaysaa, sooma?
Aad u mahadsan tahay. Waaya Jaamac, uu mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkana intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.